Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkeena, daawadayaal, qodobada aynu diradda ku saari doonna haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay dagaalada qaraar ee ka soconaya waqooyiga waddanka Itoobiya, TPLF oo iska fogeysay eedeyn kaga timid dhanka Qaramada Midoobay, dunida oo hadal haya wararka maalmahan soo baxaya ee sheegayay in Soomaaliya laga iibiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2. Xogo iyo macluumaad dheeraad ah oo diyaaradan ku saabsan ayaan idiin haynaa ee mar kale, daawadayaal, soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dagaalo qaraar oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo sidoo kale TPLF ayaa ka soconaya nawaaxiga Waldiya, halkaasoo lagu soo waramayo ciidamada militariga inay doonayaan gacanta inay ku dhigaan magaaladan oo istaraatiiji ah. Waxaana magaaladan haddii gacanta lagu dhigay ay go-aamin doontaa in ciidamada militariga ay galaan gobolka Tigreega iyo in kale. Ciidamo badan oo TPLF ayaa lagu soo waramayaa in lagu soo daabulay halkaasi kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay dib ugu gurteen dhanka gobolka Tigreega. Magaaladan ayay doonayaan inay ka difaacdaan ciidamada Itoobiya, waxaana taasi ay keentay in halkaasi uu ka dhaco dagaal qaraar. Diyaarado dagaal ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa inay duqeyn ka fulinayaan magaaladan, iyaga oo bartilmaameysanaya furimaha ay ku sugan yihiin ciidamada TPLF-ta. Diyaaradaha droniska ayaa kaalin weyn ka qaadanaya dagaalka, iyadoo lagu soo waramayo inuu jiro khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, balse tirada inta ay la eg tahay ilaa iyo hadda lama oga. Saraakiisha sarsare ee militariga Itoobiya waxay sheegayaan inay guul ka gaarayaan dagaaladan, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen ilaa 16 tuulo oo hor leh, kuna sii socdaan Waldiye iyo nawaaxigeeda, ayna saacadaha soo aadan ku dhawaaqi doonaan guulo waaweyn, waa sida ay hadalka u dhigeen. TPLF-tu waxay sheegaysaa inay isdifaaci doonaan, islamarkaana aanay suuragal noqon doonin in gobolkooda dagaalka uu soo gaaro, waxaana meesha ay ka saareen sheegashada militariga ee ah in ay ku siqayaan magaalada Waldiya. Sidoo kalena afhayeen u hadlay TPLF waxa uu sheegay inay iyagu hadda la soo baxeen qadid dagaal oo ka duwan tii hore, islamarkaana markan ay naftooda ag dhigi doonaan in ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa Amxaarada iyo Canfarta ay cagta soo dhigaan gobolka Tigreega, waa sida uu hadalka u dhigay. TPLF oo jab xoogan la kulmaysay maalmihii lasoo dhaafay ayaa dhinaca kalena waxay markeeda la kulmaysaa cadaadiso dhanka caalamka ah. Waxaa garbaheeda ka baxay dowladihii waaweynaa sida Maraykanka iyo qaar kaloo reer galbeedka ah, iyadoo taasi ay dhalisay in afhayeenka TPLF uu xog badan ka sheego dowladda Maraykanka oo uu tilmaamay inay iyadu mas-uul ka ahayd weerarkii ay ku damacsanaayeen inay ku qabsadaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. TPLF ayaa sidoo kale la filayaa inay xogo kala baahiyaan mar haddii tala farahooda ay ka baxday, islamarkaana sidii ay reer galbeedku wax u rabeen ay noqon weysay. Dhinaca kalena Tigreega waxa ay beeniyeen in magaalada Kombolcha ee waqooyiga Itoobiya ay ka balilaqaysteen kayd cunto ah oo loogu talagalay caruur ay nafaqo xumo haysay. Diidmadan ayaa imaanaysa maalin un kadib markii afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen uu sheegay in hay-adda cunnada adduunka ee WFP ay joojisay qaybinta raashinka kadib bililiqo maalmihii lasoo dhaafay loo geystay baqaaro ku yaala Kombolcha, sida muuqatana ay geysteen qaar ka mid a falaagada Tigreega iyo xubno ka tirsan dadka deegaanka. Wuxuu sheegay in la xaday cunto aad u badan oo ay ku jiraan waxyaabaha nafaqeynta ee caruurta ay hayso nafaqo xumada. TPLF ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in arrimahan ay yihiin eedeyn aan sal iyo raad toona lahayn. Sidoo kale TPLF ayaa dhanka kale hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan WFP, ku eedeysay inay ka gaabiyeen ama ka cagajiidayaan qaybinta gargaarka bini-aadamnimo, taas oo muujinaysa markan TPLF sida uu daadka ugu soo rogmanayo. Weli, daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Markana bal aynu eegno maalmahan dambe, gaar ahaan labadii cisho ee lasoo dhaafay, waxaa baraha bulshada caalamka idil aada looga hadalhayaa arrinta ku saabsan in dowladda Turkiga ay diyaarado Bayraktar TB2 ah ku wareejisay dowladda Soomaaliya, taas oo xitaa qaarkood ay qoreen warbaahin Turki ah, walow markii dambe maqaaladaasi laga masaxay barahooda. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si aada baraha bulshada loogu hadalhayay in dowladda Turkiga ay siisay Soomaaliya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, gaar ahaan Bayraktar TB2, taas oo sida wararku sheegayaan loo tababarayo ciidamo ammaanka Soomaaliya ah si ay u adeegsadaan. Inkasta oo warkan ay baraha bulshada ku hadalhayaan siyaasiyiin iyo dad kaloo shacaba, haddana ma jirto cid si rasmi ah u xaqiijisay sax ahaanshiyaha warkan, mana jirto cid ka tirsan dowladda oo arrintan warbaahinta la wadaagtay ilaa iyo hadda. Sidoo kale dowladda Turkiga iyaduna ma jirto meel ay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya ay siisay ama ay ka iibisay diyaaradahan casriga ah ee aan duuliyaha lahayn TB2. Balse waxaanu eegaynaa bal.
Muhiimadda diyaaradahan iyo sidoo kale qaabkooda casriga ah. Diyaaradda Bayraktar TB2 ayaa loogu talagalay fulinta weerarada iyo sidoo kale howlgallada basaasnimada. Waxay diyaaradan culeyskeedu uu dhan yahay 150 kilogram, waxaana ay ka howlgeli kartaa masaafo dhan ilaa iyo 300 oo kilomitir. Sida ay sheegtay shirkadda soo saartay diyaaradaha droniska ah, waxa uu dherarkeedu dhan yahay 12 mitir, halka uu joogeeduna yahay 2.2 mitir, waxayna leeyihiin awood ilaa 300 oo litir oo shidaal ah. Diyaaradahan waxay qaadi karaan markiiba afar gantaal oo waaweyn. Diyaaradaha TB2 ayaa la sheegay inay yihiin diyaarado tayadoodu sarreyso kana tayo wanaagsan kuwa ay soo saaraan dalal badan, waxaana diyaaradan soo saarta shirkadda Bayraktar, waxaana naqshadeeyey wiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan. Shirkadda soo saartay diyaaradahan ayaa sheegtay in ilaa iyo 160 diyaaradood oo ah nooca TB2 ay ka howlgalaan dalalka Turkiga, Qatar, Ukraine iyo Azerbaijan. Diyaaradan waxa ay fulin kartaa howlgallo hubaysan. Tan iyo markii uu bilowday dagaalkii Tigre ee waqooyiga Itoobiya, waxaa soo baxaya warar sheegaya in ciidamada dowladda Itoobiya ay diyaaradahan u adeegsadeen weerarada ka dhanka ah xogaga TPLF-ta. Waraysi uu siinayay telefishinka qaranka, Major General Yilma oo ah taliyaha ciidamada cirka Itoobiya ayaa xaqiijiyay inay adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ilaa iyo hadda oo ay dagaaladu socdaanna uu sheegay inay adeegsanayaan. Waxaa la sheegayaa in diyaaradahan ay qeyb ka weyn ka qaateen dagaalka ciidamada federaalka Itoobiya ay kula jiraan xooga Tigreega. Sidoo kale waxaa la sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ay furo u ahaayeen guushii ay Azerbaijan ka gaartay dagaalkii ay la galeen Armenia ee ka dhacay dhulka Nagorno Karabakh. Diyaaradaha ayaa waxaa sidoo kale Turkiga u adeegsaday dagaaladii gudaha dalka Suuriya. Libiya ayaa ka mid ah meelaha ay ka fuliyeen howlgallada, maadaama dowladda Turkiga ay taageeraysay xukuumadda Libiya kana soo horjeeday xooga kasoo horjeeda. Haddii aynu eegnana dhinaca Afrikana, madaxweyne Erdogan ayaa sanadkan dhexdiisa booqasho ku tegay dalka Angola, wuxuuna xilligaasi sheegay inay codsatay dowladda Angola inay hesho diyaaradaha dagaalka ee Turkiga uu sameeyey. Toddobaadkii hore un Turkiga ayaa la sheegay inuu ballaariyey dhoofinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee caanka ka ah dunida, isaga oo heshiisyo la galay dalalka Morocco iyo Itoobiya. Iyadoo ay jirto tallaabadan oo Turkiga ku ballaarinayo geenta diyaaradihiisa aan duuliyaha lahayn dalalka Africa, ayaa hadda waxaa soo baxaya in Soomaaliya uu siiyey, hase yeeshee warkaasi weli ma aha ilaa iyo hadda mid la xaqiijiyey. Haddii Soomaaliya diyaaradahan ay gacanta ku dhigto, waxa ay noqon doonaan kuwo guulo waaweyn usoo hoya. Sidoo kalena meesha waxaa ka bixi doona ururada argagixisada ee dalka ragaadiyey sanadihii lasoo dhaafay, kuwaas oo ay ka hana qaadi la'dahay dowladnimada. Laakiin waxaa cajiib ah in xubno mucaarada ay ka digayaan in Soomaaliya diyaaradahan la siiyo, taas oo la yaab ka ah dunida, sababta oo ah mucaarad walba oo dal ka dhisan kama hor yimaado hanaqaadka iyo horumarka dalkiisa, ee waxa uu mar walba ka hor yimaadaa siyaasadaha gudaha ee maamulka iyo nidaamyada wax u socdaan. Laakiin midda ku saabsan ciidamada iyo tayeentooda, arrimaha dibadda iyo qalabeynta xarumaha dowladeed iyo wixii la mid ah, mucaaradku kama hadlo oo waxa uu kala siman yahay ee dunida. Laakiin mucaaradka Soomaaliya qaarkood waxayba u dhaqmaan inay yihiin kuwo ka yimid dal shisheeye oo ah ama Itoobiyana ama Kenyana, oo iyagu aanay shaqo ku lahayn Soomaaliyada horumaraysa, mar walbana isku dayaan inay lugta uga dhagaan wax walba oo socda. Taasina ma aha mucaaradnimada. Mucaaradnimada waa midda wax lagu dhiso dalkana lagu horumariyo. Daawada, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Barnaamijkana falanqeynta xogta caalamka wanaga intaas. Barnaamijka midka xigintaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.